Ilaa bishii 11aad waxba may gelin dayrta, dhulkii wax galeen ma ahayd. Ilaa bishii 11aad bay dhaamis bay ahayd. Saakay u adagta, subaxa saakaynu joogno. Ilaahay hortaa naga kor qaado. Ta labaad, waxaa jira xanuunno. Xanuunnadaasi shuban bay leeyihiin, kuwo kaloo xundhuuray leeyihiin, qufac bay leeyihiin, jadaaca la sheegayaa, kix, waxyaalaha noocaasoo dhan way jiraan.
Hadlaynee saxaafadda iminka nala kaga duubaayo ee aan sanadkaba biyoobin, bishii 11aad roob dayreed sidaannu u eegaynay aanu iminkana weli kii guu u eegaynay. Ilaahay baannu ka baryaynaa, Rabbi Ilaahay baa mid caalamkaba gaadha aanu ka baryaynaa.
Waa riigii Coodanle ee loo bixiyey Samsam. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa lagu liibaanay, waanu ka cabnaa. Biyihiisuna way wanaagsan yihiin, inkastoo yaro yar yihiin aad mooddo marmarka qaarkood marka oonku isku soo dhaco. Si wanaagsan baa loogu cabbaa. Waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waana dawladda iyo haddii baydankeeda Madaxweyne Siilaanyo iyo Samsam Cabdi Aadan oo ka shaqaysay dhammaanba waanu mahad celinaynaa. Si wanaagsan bay wax noogu qabteen.
Faa'iido badan buu yeeshay. Waa kaasoo dad iyo xoolaba waa laga cabbaa. Dhulkan Coodanle iyo eeriyada tan ilaa Beledhiigle oo Taalabuurle waa dhulkii soo guurtada faraha badan leh ay taallay. Waa dhulkii roobka uu ku badnaa dayrtii dhaweyto. Soo guurto meel walba ka soo guurtay baa joogta oo qaarkood ay runtii ay ku cadilan yihiin. Riiggani wax weyn buu ka taray marka arrintaa iyadaa. Sidaad arkayso hadda xoolihii baa ka cabbaaya, gaar ahaan adhigii, dhaamankii. Gelinka dambe oo iyo habeenkiina waxaa naloo sheegay inay ka cabbaan markaa geela iyo muxua booyadaha laga dhaamiyo. Riiggu deegaanka wuu ku filan yahay runtii.
Safarka iyagu runtii wuxuu ahaa aanu ku nimi iminka Coodanle kuurgalka xaaladda abaareed iyo nololeed ee ka jirta halkan labadaba. De wixii runtii aannu filaynay un baannu aragnay. Jileec fara badan baannu aragnay, xoolihii oo xoogu baxay baannu aragnay, dadkii oo aad u jilicsan baannu aragnay. Xaaladda runtii lagu sugan yahay waa xaalad aad u adag, waa xaalad gurmad runta marka la sheego u baahan. Aniga waa runtaa waa markii iigu horraysay ilaa iyo bishii 12aad intii ka dambaysay, waa markii iigu horraysaan imaaddo. Waan filayey runtii xaaladdan oo kale. Marka dee waa xaaladun runtii aannu warkeeda geyn doonno haddii Ilaahay ka dhigo in